Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha ahna maareeyaha guud ee Hay-adda Batroolka Soomaaliya, Injineer Cabdilqaadir Aadan Tubaako, ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb, waxaana wafdigan soo dhoweyn u sameeyey wasiirka batroolka iyo macdanta Galmudug, Amaal Axmed Cabdulle. Ujeeddada wafdiga Hay-adda Batroolka Qaranka ayaa ah sidii bulshada loola yeelan lahaa kulamo wacyigelin ah ka hor bilaabidda sahminta shidaalka deegaanada Galmudug, iyada oo qayb ay ka yihiin wafdigan koox injineero ah oo ka qayb noqonaya sahminta wejigan, kuwaasi oo ka howlgalaya degmada Hobyo oo qayb ka ah meelaha la filaya in sahmintooda la dhammaystiro. Wasiiradda batroolka Galmudug, Amaal Axmed, ayaa sheegtay in howsha shidaal baaristu ay qayb ka tahay qorshe howleedyada wasaaradda u degsan ee sida ugu dhaqsiyaha leh ay ugu dadaalayaan qabsoomideeda, iyadoo soo dhoweysay wafdigan ballaaran.
Gudoomiye, adiga iyo tiimkaaga injineerada, gudoomiyaha degmada Hobyo, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb. Waxaa sharaf weyn inoo ah inaad noo imaataan, soo booqataan. Kan wasaarad ahaan waxaan idin leenahay soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad dee reer Galmudugna waa tihiin oo idima dhahayo Galmudug waxaa waaye faalo badan idinkama siinaayo. Idinkaa indhihiina dadkaan arkin ayagaa indhahooda ku arki doono horumarka iyo wax walba oo meesha ka jiro. Ka wasaarad ahaanna waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Shaqo badanna waa noo taalaa, safarna waa ka timaadeen, waa daalantihiin, waa iswareysan doonaa hadduu Alla idmo. Marka soo dhawaada.
Guddoomiyaha ahna maareeyaha guud ee Hay-adda Batroolka Soomaaliya, Injineer Cabdulqaadir Aadan, ayaa mahadcelin kadib ka warramay ujeeddada safarkoodana oo uu sheegay inay kusoo xigsan doonaan injineero kale oo sahminta dhammaystir u noqonaya.
Wasiir, waa mahadsan tahay soo dhoweyntaada. Wasiir, waxaa ila socda, sidaan kuu sheegay, injineeradii hordhac ahaa. Shaqadii sahankii shidaalka qaybtiisii ugu dambeysay ayaa bilaabanaya oo hadda la galay. Marka sida ku qoran sharciga waxa weeye hay-addu inay ugu horumarto dhulka ay tagto iyadu. Hadda marka waxaan samaynaynaa keliya aan kugu nimid inaan samayno anchoragekii Hobyo, aan ka samayno waxa la yidhahdo awareness iyo ka warqab, dadku inay ka warqabaan shaqa inay bilaabanayso. Sidoo kalena inaan samayno waxa la yidhahdo risk assessment, wax khatara hadday jiraan inta yaroo lagu guda jiro shidaal baarista, inaan iyada laftigeeda aan reportkaas aan ka bixino. Marka waa hordhac. Sidaa ogtiin, haddana waxaa nagu xiga tiim kale oo na daba socda oo iyakuna imaanaya oo ah qaybihii environmentiga. Ayagana haddana waxaa imaan doona qaybtii saddexaad oo ah injineeradii badda ku sameynayey 3D seismiga ku sameynayey. Marka shaqadaasu sidaas ay u bilaabatay bay u soconaysaa ilaa laga gaaro discoveryga. Marka annaka shaqada noogu weyn oo naloo soo diray haddaan nahay hay-adda waxa waaye horta bal marka ugu horeysa in discovery la sameeyo Soomaaliya, in shidaal ku jiray in kale. Ayadii baa marka hadda ku jirnaa phasekeedii. Marka shaqo continuida oo culus ayaa fooda ku soo haysa. Marka waxaan rajaynaynaa dadka reer Galmudug inaysan hore deyn u qaadan ee bal u kaadiyaan inta shidaalka laga insha Allah. Marka waa tegi doonaa site-kana inaan tagnaan rabnaa. Guddoomiyaha Hobyo asagana waa asagoo shaqo Xamar u joogaan soo afduubnay inuuna raaco oo aan ka maarmi weynay. Marka waa mahadsantihiin insha Allahu. Raggaanuna waa juniors ay u badan yihiin injineerada, waa dadkii aan u tababarnay. Hadda tababaro aad intensive ay u qaateen hadda intaan joognay site-ka. Marka waa dad u diyaar garaysan hadda inay ay gareeyaan shaqada insha Allah. Soo dhowo, soo dhowo, wasiir.
Cabdulahi Warsame Rooble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.